A time with you for you. Sorry. But I'm serious though. You think I'm lying? I'm not lying. Go to my OnlyFans and then book me there. Send me an email and then pay the money. I'm gonna give you a time. So the time, when I give you the time, you have to be there and you have to be alone. Yep. And you have to be qaawanaan because I can't say that word in here, but I can say qaawanaan. Haddana let me tell you something, yeah. Aniga inta ila hadlayso, never ever talk about another woman. Dhegeysa midaa kuu sheegaya. Aniga inaan la hadlayso Queen Qaawan mataqaanaa. Haddii aa naag kale ka hadasho, telefoonka waa kugu dhigaa, lacagtadana saasa ku weysay. Sababtoo ah, sababta kuu sheegaa, lacag haddaa u bixiso naag kale inay la xamato ama dad kale inay la xamato, lacagtaada waa weysay. Naagtaada haddaa isku daydo, mataqaanaa, inay igu horbahdisho, because hadda ka hor, mataqaanaa, nin oo aan FaceTime la sameynaya oo Soomaali ahay, aan naagtiisa oo hurdo kasoo kacday, wuxuu dhahay, "Maxaa meesha kasoo duntay? Ma kudheel baa ka xirin?" Telefoonka waa ku jaray. Sababta mataqaanaa, because aniga waxaa iskaga kay dhigaysaa inaad nin tahay, anigoo dhilo ah oo sharmuuto ah oon dan kaa lahayn, oonad adigana dan iga lahayn, ood rabto saacadda inaan isla baashaalno oo FaceTime weliba iskula baashaalno, ba naagta dhan ee aad qabto eed meher ku xiratay ood aroostay arabta horteedana ku bahdisheed. Babes, aniga waxaas ma qaato, moogtahay. Waa kugu dhigaa telefoonka, taasna ogow. I'm just saying, waana xaqiiq. Waa kugu dhigaa telefoonka. Engangna OnlyFans waxaa u diraa message because dinka lacagta waa ceshanay, moogtahay. Waxaa dhaha saanu sameeyey, saanu sameeyey, saanu sameeyey, saanu sameeyey, dad badanaa la joogay, saan kalu sameeyey, naagtiisa baa soo kacday, darra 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 dar. Ani ay rumaysanayaan because customerka oo lacagta ka helayaan aniga waaye. Remember that. Ha isku dayin naagtaada inay igu horbahdisho, ha isku dayin naag kale inay igu horcayso, ha isku dayin inaa ii faanto, because waa ogahay naagtaada inaad cheat garaynayso. I don't care, because naagtaasi saacadaasita way jiiftaa ama meel kale bay ku maqan tahay. I don't care, and she doesn't give a fuck. Naag oo aa FaceTime aa kala hadlaysid ba ha isku dayin inaa nin raga inaa iskaga kay dhigto, mataqaanaa, aa saacada i dhahdo, "Maxaa qabanaysaa? Maxaa laan kusoo jeediyey? Ma seexatid? Ma jiifatid? Maxaa qol kasoo doontay? Waa shaqeynaa ma ku dhihino, ballaan leeya ma ku dhihino." Walaa waa kugu dhigaa, lacagtaadana waa weyne, because I don't take that kind of bullshit. Aniga mogtahay, nope. Anoo sharmuuto ah oo dhilo ah oona dan iyo muraad anad iga lahayn, ha aa rabtaa saas inaa iskaga kay dhaadhiciso naagta 5 sano 4 sano aa qabtay horteeda saas igula hadashid. Makhnuuda taa waa xagga carabte. Waa kugu dhigaa, lacagtaadana waa weyne, because aniga I only respect dadka oo naftooda respect gareeya. Dadka oo naftooda respect gareeyana waxaa waaye, mataqaanaa, ninka uu naagta la nool. Soomaalida respectiga qalada horta idinka dhanka fahanteen, mogtahay. Ba ani haddaan Queen Qaawanahay, I only respect ninka oo naagtiisa respect gareeya. Waxaa jira, I'm not gonna lie, wiilal fara badan oo waxaa jira customer fiican ya oo Soomaaliya. Badankoogana waxay degan yihiin ama Australia degan yihiin ama America degan yihiin. Weliba especially wiilasha oo Australia degan, mataqaanaa, nimanka oo Soomaalida, mataqaanaa, nimanka edab badan adduunka inta ku noolaa ma arkin. I don't know why ay kaga duwan yihiin. Ba waxaa ku sheegaa, mataqaanaa, inta aad naftaada respect garaysid, inta aad naagtaada respect garaysid, inta aad dadka agagaarkaaga jooga aad respect garaysid, anigana respect ku siinaa, because waxaa ogahay haddaa maanta kuu qoslo, mataqaanaa, adigoo dadka aad life u taqaanid aad bahdilaysid, beritolana you gonna do to me that. Makaa qaadanaya aniga warkaasito. Wallahi beenaa malaysa. Nimanka Soomaalida ee Australia jooga, I know a lot of them, yeah. Qalad waa inaa meesha ka sheego because that's bad for business. But nimanka oo Soomaalida ee Australia jooga, mataqaanaa, nimanka eda badan adduunka intaan ku noolaa ma arkin. Walahi, walahi, niman oo ka edab badan oo ka ixtiraam badan oo xataa naagahooga ilmahooga uga ixtiraam badan adduunka intaan ku noolaa ma arkin. I don't know why, maqaarada ay adduunka ka fog yihiin, meel kale ku yaalaanba, ma Soomaali fara badan baysan arkin, I don't know. Ba nimanka oo Soomaalida aniga aqaano, Ee sharmuutanimo yaqaan. Everybody knows me, I'm sharmuuta, yeah, and I'm proud of it. I'm not gonna lie, because sharmuuta Somali, I'm proud of me. I'm proud of this bitch, yeah. Ba nimanka oo Soomaalida ee Australia jooga waa nimanka ugu edabta badan leh intaa nin aan soo shaqaynayaan adduunka ku noolaa aan arkay. Naag ha qabo, single ha ahaado, keligiis ha ahaado, hooyadiis hala noolaado, I don't give a fuck as long as aniga lacagteeda aa bixinaysid, mataqaanaa, ama hooyada la joog ama walaasha la noolow ama habarta la noolow. Ba Soomaali haddii la dhahaa, ma aragta, dadka oo especially wiilasha oo ugu ixtiraamka badan le, mataqaanaa, waa wiilasha Australia jooga. I don't know sababtaa, fahmi waaye. Kuwa America jooga is okay, ba kuwa ugu edabta daran, mataqaanaa, kuwa Ingiriiska jooga. Soomaalida oo Ingiriiska joogta, nimanka oo Ingiriiska jooga wax ka akhlaaqad xun. Nin Soomaaliya oo Ingiriiska jooga hadduu ku qabo, waa ayaan daran tahay. Anaa kuu sheegaya, waa nasiib daran tahay. Nasiibkaaga meel kale baa laga keenay, because nimanka oo Soomaalida oo Ingiriiska jooga wax ka akhlaaqad xun adduunka inaan ku noolaa ma arkin oo indhahaygu ma qabanin. I don't know why. So haddaa nin Ingiriiska jooga aa aroostid, mataqaana, ama arabtina aroostid, walaa waa nasiib daran tahay, because waa akhlaaq daran yihiin, waa saqajaamiin, waa qashin. Aba Sweden kuwa jooga, they can afford me because lacagtaas maba haystaan miti ka keenayan. Kuwa oo Norway joogaana, ma aragtaa, they respect me. Let me tell you something. Kuwa oo Norway jooga, they respect me. It's not like they respect me inay oo ay respectful yihiin, because they know inaan ka daba aadayo, mugtahay, aan ka daba aadayo meesha whatever ay joogaan. Ba kuwaasita ma ku tashanayo, mugtahay, because waxaan ogahay inay og yihiin inaan ka daba tagayo, because Norway wax Norway, mogtahay, qof haddii aad internetka isku daydid inaad ka bully karaysid, lagu soo qabanayo, mogtahay. Qof internetka ma bully karayn kartid, live kama bully karayn kartid, dariskaaga ma bully karayn kartid. Babes, few days xarig waay iyo 11,000. Lacagtaas ma awoodaan, way ku qasbay inay ixtiraamaan. Kuwaanayto ixtiraam ma ka sugayaan mogta Norway jooga, because waxaa ogahay inay ku qasbay inay ixtiraam siinayaan. Bas Soomaali oo Australia jooga, wallahi beenaa umaleysaa. Aniga waa waaye, sometimes waa yaaba, mogta. Waxaa dhahaa, aniga ma iskaga dhadhixinaysa? Marmar waa isweydiya, aniga ma nimanka iskaga dhadhixinay mise saan waaye? Because nimanka oo Soomaalida waxaa aqaanaa ka badan 100, 100-ka ka badan een aqaano, mataqaanaa, dhammaantood waa wiilal oo naaga qaarna naaga qaban, qaarna single waay. Kuwa singleka ah iyo kuwa naagaha qaba labadaba wax ka ixtiraam badan waa waayani, oo ka qalbi wanaagsan, oo ka qalbi fiican, oo iiga aniga Queen Qaawan ahaan iiga fiican waa waaye. Because waxay ku dhahaan, mataqaanaa, waxay dhahaan, "Whatever you say about Somali man, yeah, aniga always you gonna be that one sister oo taagan oo og waxay rabto." They tip me more, they take care of me, they respect me. Wallahi waa jeclahay nimanka Soomaalida Australia jooga. I'm not gonna lie, top ay iigu jiraan aniga. Dhegayso, ani waa haystaa wiilal oo haysta inaa, ma aragtaa, naagtaada aa problem la haysatid. Aniga waa ku dhegaysanaa, because lacag waxaad ii siisay waxaa waaye inaan ku dhageysto, ama problem hayso ama problem haysanin, shaqadayda waaye, because dhilaa ahay ani, mogtahay. Dhila maadaama aan ahayna, waxaa waaye lacagaa bixinaya. Lacag markaa bixiso, whatever aa ii sheegaysid waa ku qasbanahay inaan ku dhageysto. Ba aan kuu sheega, fiiriya, midaa kuu sheegaa, gabar Soomaali aada tahay. Nimanka oo xaasaska qaba, mataqaanaa, waa laba nooc, waa laba nooc. Waa mid oo naagtiisa jecel, wallahi beenaa umaleysaa, waa mid oo naagtiisa jecel ba Ay ku jirto isla weynida Soomaalinimada oo garanla naagtiisa si uu, ma aragtaa, ula xiriiro ama uu ula hadlo ama uu, ma aragtaa, uu u dhageysto. Ani kuwaas camal waxaa sameyna, mataqaanaa, because waa ogahay dhibaatadooda. So waa u sheegaa, waxaa ku dhaha: "Fiiri walaalka, ani xaasid may mogtahay?" Ani hadda xaasid ahaan lahaa, OnlyFanskeygiina soo shaqeyn mogtahay. Nimanka waxay ugu jecel yihiin, do you know nimanka waxay ugu jecel yihiin? Because ani waa la taliyaa, waxaa u sheegaa wax kasta ay rabaan inay reerkooga ku dhisaan. Wallaahi waa bilahi watala, waxaa haysta, mataqaanaa, niman oo aan qaawanaan iga rabin, aan waxba iga rabin, oon waxna iga rabin, magaca Ilaahay. Kuwa Soomaali, weliba Soomaali fara badana haystaa. Sawir qaawan ma i weydiistaan, video qaawan igama gataan, but 24 hours tip ay siiyaan. Just maxay rabaan? Inaan tala siiya bas. Anigana talada xaasidka miyay talaa siinaa. Waxaa dhahaa: "Fiiri, haddii aad adiga mataqaana aad gar daran tahay, inaad dhegeysato waaye. Haddii aanad gar darnayn, inaad dhegeysato waaye." Sababta ku sheegaa, because dumarka, mataqaana, ama gardarnow ama ha gardarnaanin, always waxay rabaan inaad dhegeysato waxay sheegayaan. So adiga miyay ku dhibaysaa inaa naagtaada hor fadhiisato oo aad at least adigoon attitude bixinayn, waxna bixinayn, telefoonkaa ku mashquulayn, aad face to face aad u fiiriso oo dhegeysato meesha ay ka imaanayso? Miyay ku dhibaysaa? Ma ku dhibayso. Waqti miyay kaa dhuminaysaa? Waqti ma kaa dhuminaysa. Waqti fara badanay ku save garaynaysaa. So tulo wallahi a lot of people la taliya, a lot of nin iyo naaga isqaba aniga dartay isku qabaan. Sometimes markaa u fiirsado, aniga dartay isku qabaan, because waa la talinaa, especially say wallahi, ma aragtaa, nimanka oo say wallaahida, ma aragta. Horta midaa ku sheegaa, nimanka oo say wallahi, ma aragtaa, daacad waay mogtahay. Sababtay daacad u yihiin mataqaana? Because way dhunsan yihiin. Waxay u dhunsan yihiin waxaa waaye, waxaa la dhahaa hadday gaalada raacaan, waxaa la dhahaa gaalaa tahay, waa dhuntay waqti. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, isheeg, dhaqankiyaa ka dhuntay, adiga gaalaa tahay, gaalaa iska dhigaysaa. Qof Soomaaliya lagama yaabo qof oo say wallaahi inuu fahmo. Nope, because ilmaha oo say wallaahiga, ma aragtay, ma uusan weydiisanin hooyadiis iyo aabihiis inay ku dhalaan meelahanito. But at the same time hooyadiis iyo aabihiis meeshan way ku dhaleen, but at the same time haddana hadalkayga uga fiirsayaa, ma aqbalayaan ilmaha say wallaahida inay meeshan ku dhaleen ay at least once isku dayaan inay fahmaan. Ilmaha say wallaahida, ma aragtay, dhibaatada ay qabaan, ma aragtay, wallaahi waa bilaa watala, qof Soomaaliya oo kale qabo qurbaha ku nool inuusan jirin, because duqda way dhala, duqa wuu dhala, ma la raba in la dhageysto. Waxaa la dhahaa: "Waa ku dhalay, anaa ku dhalay, anaa iska kaale, waa anigii raaca." See kuu raacaa? Iskuulka dadaa la dhigtaa, wadanka dadka degan Soomaali maa. Wardakan isa wacay, war idaaye, war Carabey, aniga ma idin raba inaan la hadlo. Hadaa laba qof aa la hadlay, maxaa rabti waqti kale idin siiyo? Please leave me alone. Ilmahaasay walaahida, mataqaanaa, waxaa waaye waa ku dhalay, intaa kugu dhalay, aniga inay raacdid waaye. Ba ilmihii siduu kuu raacaa? Sidee u rabtaa inuu kuu raaco, u dhaqankaaga qaato? Soomaaliya ma joogtid, Soomaaliya ma deganid, Soomaaliya waxba ilmahan ugama jiraan.